الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxee Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. War degdega, sisi xaagu, khabar caajil, breaking news. Waxaa xilliga ay soo geliyey dhawaaqa dhalintayda markaan maqlo, jidhka i dubaaxiya, damiirkaygaa rogmada, waan damqadaa. Waxa aan la qayliyayaay waa darxumada dhalintayda haysata. Waxa aad maanta arkaysaa amba aad maqli doontaa, fideogana aad ka arki doontaa Caaq Ismaaciil, dhalin hooyo da'yar ah oo bacadka taagan oo kula hadlaysa oo dulmi ku jirta, shaqola'aan dalkoodii ku haysato, wax baratay. Maxaa hooyadaa da'yartaa u diiday? Maxaa hooyadaa da'yartaa xaqeedii uga weyday dalkeeda? Maxaa hooyadaa da'yartaa bacadka dhigay ee waxbaratee lagu soo tabcay? Marka Caaq Ismaaciil, ma adaa noogu talagalay inaan dalka dhexdiisa ku baaba'no? Maxaadse uga gol leedahay? Waan ogahay inaad noogu tala gashay inaad cagtana mariso, laakiin Ilaahay kuma jiro taladaada. Aaway wasiiraddii haweenku, Muumina Bandoo? Baafin, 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 ha la raadiyo Muumina Bandoo. Xaggeed ku jirtaa? Xaggeed ku eedan tahay? Xaggeed ku shuqlan tahay? Maxaad haysaa? Inaad xoolo dhacdaan ood wax fulisaan mooyaane wax kale ma haysiin. Muumina Bando, hablahan aad arkayso gabdhahaagay la da'yihiin, gabdhahaaga Yurubka taaxtaaxinaya ee top modelka qaarkood aad ka dhigtay ayay la mid yihiin. De waxa aad kuwiina la jeceshiin bay kuwana xaq u leeyihiin. Muumina Bando, haa, Muumina Bando, adaan kula hadlayaa, suluq suluqlayn mayside. Hablahaa yaryar, adaa wasiirkii haweenka ama dee maxaad wax ugu qaban laadahay? Maxaad shaqo ugu raadin laadahay? Wixii wax iyaga lagu siin lahaa idinkiiyo carruurtiinaa ku maaragtay ee ku raaxaysta, soo maaha? Dadkii xaqa u lahaana waa kuwa gidaarada taagan. État parallèle autoproclamé kumbani kulelihi dayacan dalka iyo dadka u daran. Haa, ururka haweenka, marwada koowaad ee dalka ee haweenka u dhexda u xidhatay, kuwani haween maaha, kuwana hooyo da'yara maaha, kuwani nimaynda buuxiyaana waad ka meerantee, soo maaha? Haddaba ila dhegayso Caaq Ismaaciil, waxaba adaa ka mas'uula, adaa ka mas'uula, dalkiiyo dadkuna kuga hoos dhinteena. Dhegayso oo dhagahana raarici, raarici dhagahaaga, u dhaga nuglow dhalinta, maqal waxay ku leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shicib weynaha reer Jabuuti. Waxaanan u hadlayaa jaankii Jabuuti oo ilaa imika waxba hayn, oon ka mid nahay, oon geedkaa hoos fadhino, yaa oo maxay ahaydeenay waa tahay kooraanka ibadada agteeda aan fadhino, meel subax kasta aan fadhino, oo shaqana laanahay, meel koobiyi baan laanahay, iska daa wax kale. Maanta koobiyi haddaad heshid beri ma helaysid, maanta mool haddaad heshid beri ma helaysid. Yaa subaxdii anakuu quraacan baan soo kalahnaa, waalidadayadu way nala dhakafaareen. Aqalkii kii maxaa ahaydeen waalidku dhalay, kii walaalkii, kii kale, kii kale, aqaladiisaa iska dul fadhiya. Dee goorma xaqa iyagu imanaya? Xaqa iyaga ma hayne, xaqa iyaga han helno.
Halkan waxaan ka salaamaya shicibweynaha reer Jabuuti, haweenkii Jabuuti haddaan nahay, yar iyo weyn, dhowr jeer naasiyoon iskula soconnaa. Hablihii Jabuuti shaqo caadiya daaya faamdamanaashtii baan laana. Meel kastoo tegno 2 sanaa lagu socdaa, meel kasta warqada dhigo oo laygu soo celiyo, dikaasoogaan geeyey, soonteegaan geeyey. Iminka waxaan hor joogtaa xariglaha, waxaan hor joogaa adeebeedaan hor joogaa, maxaa la dhahdaa, ebeedeeda agteedaan jooga, daraar kastaan usku maadaa, duhurkii baan ka socdaa labada anoo afkuu dheeraad. Marka waxaan ka yaabanahay, maxaa dhalinyartii Jabuuti ku dhacay? Maxaa shoomarnimada noogu dawgalay? Maxaa la dhahdaaye, allahuma salli calaa Maxamed, san loo keenay? Waa maxay dhibaato dalka ka socoto? Waan yaabanahay, waan isgaarnay. Waa haweenkii waxa hadlay, hablihii yaryaraa jaanka, kuwii dhexe, dhowr jeer naasiyo baan nahay, ayaa kastaan imanaa, waa ku daalnay, khaatiyaan baan taaganayay. Waxaan leenahay anaga guufarnamoogan iyo dowladdan qurankaa ee faa'iidada lahayn ha dhaco. Ismaaciil Cumar daawo, Ismaaciil Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu waxaan nahay dhalintii reer Jabuuti, annagoona étudiant, étudiant baan nahay, étudiantgeeni haddana waxba kuma haysano, shaqaan laa nahay. Anagoo weli étudiant ya oo ni écrit ahayn oo ni lire ahayn ayaan haddana femme de ménage doonaynaa, tuwaal yaroo joojino. Weli haddana waxbaan laanahay. Dadkii waddanka u dhalanna way shaqaynayaan, Oroma hadday noqoto, waxay doonto hadday noqoto. Waa kaade anigu weli hadda waan laanahay shaqo ee cadaalada ha imato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa iminka hor joognaa meesha adibada si walaalihiin noo sheegeen. Adibadii baan hor joognaa. Marka hadda waxaa codsana inaan noo tali oo xalna noo yeelo. Haddii reer Jabuuti baan nahay, étudiant baan nahay, meel kastaan tegnay. Iminka waxaan kusoo gabageynayaa dibada sideedaan imanaa, shantaan ka socono markoo bilaaqadaa bilaa biyo ah. Marka hadda waxaan leenahay xalana noo keeno. Wayna ahayn dowladdan haaba dhacdaba.
Ha dhaco Ismaaciil.
Dhaca. Maanta directeurka u tagtid eed wax moodid ee uu kaa naxaya aad tidhaahdid, ee uu kaa naxaya aad tidhaahdid, maanta biroogaa tagtid oo directeurka u tagtid uu kaa naxaya aad tidhaahdid, wuxuu ku odhanayaa jirkaaga keen. Dama jirkaan baasboor ka dhignaa aan ku shaqo tagnaa mise xal baa naloo helaya?
Anshaxumada hana dhaaf.
Naga taga ordo.
Hana dhaaf.
Adigaa maqlaya, anshaxumada nala dhaafaa layidhi. Directeurka aanu tago bay ku tidhi, jirkaaga keen buu iga yidhaaha. Hablihi raaba la rabaa in la qoriyo qoriyeeyo. Fur iyo xanje alla idin geli, fur iyo xanje alla idin geli. Waa odayada iyo directeerada biirooyada fadhiya wada safiihiinta ah. Aawe Caaq Ismaaciil, safiihiin baad sheegaysa maaha reesooga fadhiya. Kuwanaad ku camirta biirooyada maxay yihiin? Sufahaagan anshixumida la fadhiya ee hablaha yaryar ee sharafta leh, cisiga iyo maamuusta aleh doonaya inay anshixumo naga baraan, ay naga qoryo qoryeeyaan. Adeer, waxaas waa la yskala tegey. Haddee toolana waan soo baxayna. Waalidadana waxaan leeyahay, war anshuxumadaa ka kaca, ka kaca. Dad islaam oo dhaqan iyo diin laynu nahay. Waxay laga xishoon jiray nacas ku xaragoodo oo hablaha iyaga xumeeye mooye xilkas waan ka weynay. Dowladdaada xilkas waan ka weynay, horay Nimco Jaamac u tidhi. Wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragoodo na xumeeye mooye xilkas male. Erbeebeeye waxay wadato ugu horeeya Caaq Ismaaciil, xilkasnimadii way kaa guurtay, caqligiina uu kaa suuray. Waa adigaa maqlaya dhalintii waddanka, waa adigaa maqlaya da'yartii hooyadii waddanka ay hor taagan yihiin bacadka dadeega ay quudayaan, shaqay laayihiin. Kii shalay soo galayna lagu macsuumayaa, tii shalay soo gashayna lagu macsuumayaa. Dee xaggee loo wadaa dalka iyo dadka? Dee Caaq Ismaaciil, xaggeed ku wadaa dalkan iyo dadkan? Waa dhalintayadii waxa sidaa u ciyaysa, u cabaadaysa haa een damqanaynaa. Waa reer Jabuutow, reer Jabuutow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Anigu waxaan idin leeyahay, haddee tale farahay ka hadaya waxayna aan dhacsanay, fadhiga ka kaca. Waa cawradadeennii, waa cawradaheennii. Waxaa la leeyahay jidhkaaga iibso, jidhkiina ka ganacsadaad ku badeen hablaha iyagii, soo maaha? Iyo faraxumayn iyo falfalxumo iyo fadqalalaad noogala timaadeen iyo ficil qarmuun oo qurun wata. Aaway dee, waa safiihiin baa fadhiday reesooga, soo maaha? Kuwan agtaada fadhiya waxaan ku hadlaya maxay yihiin? Ihi ihi ihi, waa adiga yidhaahee hebel baa naag wata. Ihi ihi ihi, ma loo meheriyey? Ihi ihi ihi. Caaq Ismaaciil, waad ku raaxaysataa marka lagu yidhaaho wasiir hebel baa heblaaye hudheel la joogay iyo directeur hebel baa gabadh watoo hudheel hebel la joogay, miyaa loo meheriyey? Ihi ihi ihi, waa adiga yidhaahee wada sanqaree ficilka iyo foolxumada adaa le de. Waa meheradaadii, waa meheradihiinni iyo qurunkiinni. Waxaanaad carruurta doonaysaan inaadna aad ku maaragtay ay ku faraxumaysaan. Waxaan kuu sheegayaa, hablaha yaryar ee curdinka ah, ee cadradaha ah, ee cawradaha ah, ee dalkoogii aad doonayso inaad ku qasbaan inay jirkooda ka ganacsadaan, waa waxa jihaad laga galo reer Jabuuto. Waxaasi waa wixii laga kaco ee la yidhaaho qofku markuu kugu yimaado shaksiyadaada iyo waxa ayna diintaadu ogoleyn, waa inaad ku jihaadaan raggan. Waajib bay idinku tahay inaad iska kicisaan ood ku jihaadaan qurunkooga. Xaq baanu leenahay. Marka waxaan ku leeyahay, Caaq Ismaaciil, dhiilkaagu u buuxsameey weliili oo na dhaaf, na dhaaf oo dhac down Ismaaciil Cumar, down Caaq Ismaaciil, na dhaaf, na dhaaf, waadna ciishaye, na dhaaf. Falxumada iyo qurunka daaradaada yaalla iyo ceebta aad dugsanaysaa doonaysaa inaad kuwa yagana ku darsataan. Dee hadduu toomi idinka idiin wada sarreeyo, annaga kuwa yaga loo wada sarrayn maayo. Annagu idinkaan idinka sarrayn doonaa biidni illaahi alkariim wabiqudrata jibbaar. Ilaahay baa caadila oo arkaya dulumka lagu hayo cawradaha iyaga, laakiin waan iska kiin kor kicinaynaa, waan iska kiin kor kicinaynaa. Dhalintana waxaan leeyahay, wixii dhaqan xumo idinla yimaada dhaqan biis u bixiya, wixii dhaqan xumo idinla yimaada dhaqan biis u bixiya. Waa wada dhaqan biis iyo biidxaar, waa wada dhaqan biis iyo biidxaar. Biidxaar baa la yidhaha magacooga maanta laga bilaabo direkteerada biirooga fadhiyo o dhan. Waa wada dhaqan biis iyo biidxaar, waa wada dhaqan biis iyo biidxaar, waa wada dhaqan biis iyo biidxaar baan leenahay maanta laga bilaabo. Isagaana u sarreeya dhaqan biiska iyo biidxaarka odayga Caaq Ismaaciil.
Dhaqanbiis iyo biidxaar anagu tamar uma hayno. Na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa, na dhaafa. Caruurta iyaduna xaqoogay helayaan. Waar ha hadhsanina, guryaha ha gelina, ha xeroonina, bacadka laydin baday taagnaada ilaa xaqu ifayo, ilaa xaqu ifayo bacadka taagnaada. Maxaa laga dhimanayaa? Iyagaa ka dhimanaya wax, iyagaa harajaan wax walba dhigtay, iyagaa caruurahooda baabuuro 80 malyuun oo Jabuutiya u iibiyey, kuwa iyaguna 30kii faran baa laayahay ku tidhi. Maanta haddaan koobii helo, berri koobii ma helayay ku tidhi. Anoon quraacan baa soo baxay ku tidhi. Sida saaradiinkaan isdul saaranahay ku tidhi. War miyaana damiir lahayn Caaq Ismaaciil? Miyaana damiir iyo dadnimo lahayn? Waa maxay waxa la falaya hablaha yaga? Har xishoo oo wax isku fal, xishooyo wax isku fal. Dhulku idinla cararaya, isxishooda wax isku faloo na dhaafa, na dhaafa. Waadna dhalandooriseena, na dhaafa. Waadna dhaqandooriseena, na dhaafa, na dhaafa. Waxaan dhaqanka yaga ahayn baadna badeena, na dhaafa. Waxay diinta iyadu aslaxayn baad doonaysaa inaad nagu kaliftaana, na dhaafa, na dhaafa. Carruurta iyadu jirkooda ka ganacsan maayaana, na dhaafa. Idinkaa na dhaafi oon idinku jihaadaynaa. Dhagax la dhaca, waar dhagax la dhaco, dhagax miciin mooda oo iska celiya, iska celiya qurunkooga, iska celiya, iska celiya kuwan dhaqanbiiska iyo biidxaarka ana. Gaadhiyada ka jejebiya, xaq baad u leedihiin. Gaadhiyadan 80-ka milyan iyo 70-ka milyan, 12-ka milyan waa waxeenii. Haddeed Caaq Ismaaciil waxaad ka badin weyda samee, waxaad ka badin weyda samee. Dhalintii way kacday. Halkan hooyo kaloo balbal caadi ah oo aqalkeedii laga burburiyey ayaad maqli doontaa. Ilan dhegamalihid, dhagaha lagaa fureeye. Dhegayso, dhegayso, foolxumo oo dhan adaa ka aabbe ee dhegayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani maka Rooble Faarax baa la yidhaha, Belbel caadi baan galaa. Waxaan mudane madaxweyne fariin baan kuu soo diranayaa deg dega. Waxbaa nagu dhacay, waxaa nagu dhacay waxaan qaadi karayna maaha. Dikadaa la bixinayaabaa la yidhi, dikadihii la bixinayey wixii meeshii aan ku beriisanayna baana noogu yimiday. Waan meelaan degno dharkan baadiyahana nagaga iibsadana siiyaan nidhi, wax waxna siiya waan weynay. Wasiir walba waan u tagnay, meel walba waan soo marnay, waxba mudane madaxweyne waa lanaga rasayn waayey. Booliisu baa hooye aabana nooga dhigay. Madaxweynahayaga sharafta leh iyo marwadiisa waxaan weydiisanaynaa inay si deg dega noo soo gaadhaan. Aqalka aan dhex fadhiya maanta iyaa ugu dambeeya. Aqalka agoon baa fadhida, odaygaygu shaqeeyo, ubadku ubad walaashay dhasho agoonaa fadhida, dheri baa lagu dhex karshaa, halkaabaan seexanaa. Mudane madaxweyne waanana baabi'iyey, balaasna siyadina waanana diiday, waaba harbinaanana yidhi. Naagta haysata wasiiradda haysata guriyeynta way shir bay noo qabatay, waanu tagnay. Shirkii ay noo qabatay mudane madaxweyne waxayna tidhi, waxaan idhi hooyey waxaabaan haysanaa waa dhar baadiye, amba meelna geegagada amba odayse. Madaxweynaha iyaga iyo marwadiisa fariin noogu dir, fariinna nima dirayo, dhulkana anaa xukuma, waxna nima siinayana. Mudane madaxweyne sidaasaa nagu dhacday, waa ka cagaf baa lana gashay. Waa adiga arkaya meeshaan ubadka ku haysana, bariis ku karsanayna, waxa ku dhacaya. Mudane madaxweyne sidaa ugu dhaqsa badan noo soo gaadh. Fariin deg degaan mudane madaxweyne kaa doonay, si deg dega, iyo inaad baabuur noo soo dirto geliyana gaadhsiisid oon waddankaba uga baxna. Dadka ajanabi baa waddankayga ku nool ka dhargay ubadkeed Talyaaniga daarxanaan ku dhalay baan la meeraysanayna, meelaan u shaqo geynaa laanahay. Dumaystardee baa haystaan ciyaalkaygu, shaqa waan weynay, meel kastaan marnay. Mudan madaxweyne, gooshee odaga la dhamid buu ii soo caymadshay, laanu mishaare uma hayuu yidhi. Mudane madaxweyne waan kadeedanahay, meelaan marna ma garanayno, waxaan samayna ma garanayno. Fariintaa degdega mudane madaxweyne iga soo jawaab. Oo aqal jajaban waxaan dhex fadhi, isoo gaadh sida ugu dhaqsa badan. Madaxweynaha sharafta low, iisoo gaadh. Madaxweynaha sharafta low, adoo iga raalliya waxaan ku weydiisanaya adiga marwada inaad si noogu tegisid. Anuu maanta aqalkii baan dhex fadhiya, dadkii way kala jabeen, bar alaabtii iska iibshay, bar dhulka u kala yaacayo. Dadkan waa dhar baadiya, dharka iyo weelkaa baan iibinaa, ubad baan ku korsannaa, tacliimaan ka bixinaa, noloshayadu halkaabay ahayd. Iminkana mudane madaxweyne waa ka 2 toddobaad bay xidhan tahay meeshaas. Iminkana jajabiya la leeyahay, waa kalena jajabiya aqalku waa ka meel kasta ka dalool. Aqalkaa kir u ahaa, war annagu kiraan gallaa, meelaan wax ku iibsano, wax kale haddaan weyna waan iibsanaynaa baan toolkayaan galaynaa, waa la noo diiday. Dhulkan shaqa kuma liidinaa la yidhi. Halkeen tagnaa mudane madaxweyne? Bal warkaa si degdega iigu soo jawaab, si degdega iigu soo jawaab mudane madaxweyne ee ugu dhaqsa badan.
Ciyaalkaygii 5 habeen dhari uma kari. Walaashay oo agooni waa iga cidashaa. Aqalkay galaan ciyaalku way seexdaan, halkaabayba galaan. Mudane madaxweynena soo gaar. Haddaad hadashiin waan xidhaynaa bay yidhaaheen. Naagtaa waxaan ka yidhi guryeynta madaxweyne ayaga annaga fariin noo gaadhsiiye marwada. Cidna ninima gaadhsiinayo, marwana ninima gaadhsiinayo, madaxweynena ninima gaadhsiinayo. Dhulka
Waa idinkaa maqlaya hooyadaas ku soco. Waa idinkaa maqlaya hooyadaa Maka Rooble ee ciilan.
Dhulka inaan nagu arkin bita, dhulkaba inaan nagu arkin. Dhulka dayagu mana Ilaahay baa 30-kaa waraabee mudane madaxweyne kaa sokaysa ee sharafta kaa qaadaysa. Mudane madaxweyne, sharaftay kaa qaadayaan. Mudane madaxweyne, dadkaa naga ilaaliya. Isoo gaadh mudane madaxweyne, igu soo gaadh si deg deg. Reesoogaa imakalkii halkaa way xidhayaan markay doonaan. Wayna xidheenba waa dhowey, wayna xidheenbo kaatiraamkaan ku xidhnayn 15 cisho maxkamadayna geeyeen. Hay, sidaabaa mudane madaxweyne nagu dhacday. Hadinana laleeyahay afkaana nagaga fadhiyaa. Waxaan samayna ma garanayno. Ciyaalkayga waa wada shome, ciyaalkaygu dubloon bay wada haystaan, ka ugu yar baa lisaas haysta, aqalka ii wada fadhiyaan. Xagee tagnaa mudane madaxweyne? Waddanka masoo galintii baan ku nahay. Anu mudane madaxweyne adaa fariinkaa sugaya, anu qof kale ma doonayo. Madaxweyne ayaga sharafta iyo marwadaan sugaya.
Waa adigaa maqlaya hooye Maka Rooble oo kuleh belbele caadi dukaan yar oo ay caruus caruurta maaragtay bariiska ugu biyeyso, shi dharka baadiyaha ee dhariye yar ku iibiso. Halkii baa loogu tegey, cagaf baa la mariyey naagtii de Aamina Afbuur allowduda. Hadday gabadh gashaantiyo ciidi guursan weydo gallad sheegan maysa, cadhaa gowracaysa. Aamina, ciilkii caradaa dadkan iyo dalkan u qabtaay weyna oo ballaadhana oo mug weyna. Maxay kugu sameeyeen masaakiinta aad leedahay idinkuma arki karo halkan? Hadde ciidan iyo calankan bay u dhasheen dadkani, waa dhulkoogii. Waa yarta eedada ku fadhidaan sheegaya ee doonaysa sitee nasiib kuwa aad soo daadguraynayso aad ku gurayso ayaa xaq u siiyey, kuwana xaq u leh. Iyaa xaq u siiyey dee? Yaa xaq inii siiyey inaad dadka waddanka saa u gashiin ood ku timatiin? Haddii meeshooda aad ka jejebiseen inaad meel dejisaan oo guryahan siteen nasiib eed qabiilka iyo qurunka ku bixinaysaan. Shalay bay ahayd société immobilière waxaan ka hadlaynay eed reer ku fadhidaan. Halkan baan arkaynaa oo dadka dhulkoogii u rujinaysaan oo darmada u daadinaysaan, rukunada u rujinaysaa. Xageed mooday Aamina meesha horta? Maad isweydiisay inay meeshu Jabuuti tahay? Inaan runta ku yaro taabsiiyaan rabaa inaa xageed mooday meesha dee? Dadkana yaad mooday? Iyaad mooday dadkan horta? Ma isweydiisa cidda ay yihiin? Ummadda reer Jabuutiyaad ku tumanayso cidda ay yihiin ma isweydiisa? Waa dadkii Ilaahay darmada dhulka u dhigay dee reer Jabuuti. Dadkani kuwa aad soo daadguraynayseed siteen nasiib ku garayseed qabiilka ku bixinayso, kuwanaa kaga xaqla dee. Haddaanan horey lagu odhan aniga maanta iga maqalda Ilisa Afbuur, Aamina allow duda, khayr iyo khaatuma aad leedahay midna ma jirto. Dadka masaakiinteed maalin walbi ka ohinayso eed ka leedahay nima arki karo iyo niguma arki karo meeshana, meesha waa meeshii Ilaahay dhigay dee, waa meeshii Ilaahay dhigay. Sankaagaana caana laga lisi. Jabuutina miyaad ka bixi bay kula tahay? Waa lagugula xisaabtami. Etaa baraleel waa cadceed dhacaysa. Etaa baraleel iyo caaqanay xuurtada ku hayso waa cadceed dhacaysa, waa gabal tegey, habeen tagay sooma laabtaa la yidhaaha magacooga. Anaana kule Aamina, dadkuna gal maaho, waa lagugula xisaabtib waxa aad ku kacayso. Dhegaysta idinku Maka Rooble iyo dadka guryaha laga jejebiyaanu sheegaya. Sitee nasiib taga, guryaha xidhaneed aragteen jabsada oo gala, jabsada oo gala. Waa guryihiinii laynii garan waayey, ilama indha buuxinaysiino, waa layniga maarmaye. Badda buurtaa jiidho Caaq Ismaaciil, waxaad ka heshan annaga waxba hanaga siin. Waa reer Jabuutow, dulligan iyo ciilkan idinkaa isbaday. Sidaasay weliba iyadoo da'daasaa ku leedahay Maka Rooble hooyo madaxweynaha sharafta leh, hadduu sharaf iyo cizi iyo karaamada leeyahay amba uu idiin hayo, Aamina Afbuuri sidaa idinma gasheen, Ina Cabdi Hugur sidaa idinma gasheen. Fallaagada dalka ku dhalatay ee dadka kale u maalaysa waa fallaago dalkan ku dhalatay oo meel kale u maalaysa. Laakiin Aamina waa lagugula xisaabtamaya. Ay ku talagal, ku talagal dadka iyaga masaakiinta ah. Turwaa baa idinka ooyeysa ood masaakiintii ku dulunteen ood cagta hoosteeda ku geliseen. Dadkii turwaa ku dhashay ay idinka qaxeen, adiga iyo afar kula midoo kula sambala. Marka waxaan kuu sheegayaa, allow dudaay, allow duda, Dhiilkaagii wuu buuxsamay. Jabuutina waa taad ku dhalatay, xaggeed ka tagi dee? Diyaaradahaad raacaysiinoo waad baxsanaysiinba, waa laydinkula xisaabtami. Waxa ballana ana inta hooye aad ka oohisay in adigana lagaa oohiyo. Adiga tan kale suluq suluqda ku hayse Muumina Bando ee khasaaraha ah, waa wax uu dhulka ku wada dhasho khasaara ah waxani, oon dadkoogaba u dirnaxayn, oon damiir iyo dadnimoba lahayn. Maxaa kolkaa kuwan wax laga weydiin karaa? Kheyra mas-uul baad dooratay, adigiibaa kheyra mas-uula. Kaasay ku leedahay sharaf haddaad leedahay madaxweynaha iga sharafta. Madaxweynuhu sharaf ma leh, maka roobleanaa runta kuu sheegaya. Sharaf ma leh, ixtiraam ma leh, sumcad ma leh, qurun buu ka wareegay. Hadduu in yaroo yar sharaf leeyahoo laga baqayo oo la qiimaynayo, waxaa laydinkulama kaceen. Waa wax kolna sidaa looga sii tallaabsaday, kolna sida looga soo tallaabsaday, wax laga sii tallaabsaday sida neef xoolaan anagu karaynaa. Na dhaaf baan ku nidhi, Caaq Ismaaciil, na dhaaf. Waxa annaga na gubayee, na ciilayee, na damqaya muuna adiga kuu muuqan? Mise adigu aanad arkayn? Miyaanad arkayn waxa annaga na damqaya? Miyaanayse kuu muuqan dadkaaga sidan u ciyaya eed kitaabka baallaha u jartay? Na dhaaf waxyeeladaada, na dhaaf. Waadna dumisayee na dhaaf. Dhagxumadaada na dhaaf iyo foolxumadaada na dhaaf. Ciil baan kaa qaadnaye na dhaaf. Waar ka kaca fadhigoo soo baxa. Waar waad arkaysi waxa laynagu hayee soo baxa. Waar fadhiinooma yaalee soo baxa. Waar ciidan iyo calankan innagaalee soo baxa. Waar maxaan ku sugnaa soo baxa. Waxay ku tiri raggaygii waa wada Masar iyo lisaas bay haystaane, dee kaale Galiley gaadhsiiyo ay masaafuri bay ku tidhi. Dee xaggana Galiile ka gee, xaggana kasoo geli low iyo cadde maaha kuyaad soo daadguraynayseen ee siteen nasiib lagu camiraya berrihii nii footaynayay. Waxaasi way dhammaatay, Caaq Ismaaciil. Maandaa shanaad baan is iclaaminayaa iyo wiiga dambaan is iclaaminayaa ayaad isku iclaamin. Waa kaa dadkaagii. Ma waxanaa beena markaa? Ma been baa? Ma xaq baa sidani markaa inay dadkaagu u ciyaan? Inaanad annaga naga mid ahayn dee taabaa markhaati Xasan ood balaayo kale u maaragtay u maalayso. Ismaaciil Tigrey, Caaq Ismaaciil, dad kale iyo meel kale aad u suuldhabaalaynaysaa. Etaa baalaleena waxaan u sheegayaa, habeen tagay sooma laabmo. Dayacanay, cakiran, caloola, caloola. Hadday caloolu in yarun leedahay, damqasho in yarun leedahay, damiirun in yarun leedahay, hoos bay u fikiri lahayd, nafteeday la hadli lahayd, war waa sidee bay odhan lahayd waxaa dhacayaa. Laakiin damiir iyo dadnimo awde, aw damiir iyo dadnimo. Etaa baralelo to baraklame kumbani kuleli dayacan, dalka iyo dadka u daran. Waxa xun walwaala, inta xun la darisa walle lagu baray, inta hadhayna waan khatimaynaa haddaan nool nahay. Walle shabaglahaad ku gurmaysiin, shabaglaha idin huran ee reer Jabuuti oo fadhiga ka kaca oo waxayna aan dhacsano. Fadhii nooma yaalle, ka kaca fadhiga. Dalkeennii baa laynagu haystaa ee ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, fadhii nooma yaalle. Haddana waxaan ku maqashiinayaa dhallinyaradii waddanka ee ciidan iyo calankan u dhalatay ee ragga ahaayeed ciishay eed intaad gabood geysay markay xaqoodii ka hadleen caawana dhawaaqaya ku quuso qargooso. Ilaa cukura canka dhig baa lagu yidhaha, waxba kuma damqaan. Caaq Ismaaciil, ha dulligoo dhan baad ka heshaa, ceebtoo dhan baad ka heshaa, foolxumadoo dhan baad ka heshaa. Dhagayso, waa kuwani.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacibweynaha reer Jabuuti dhammaantood. Waxaan halkan doonay mar labaad aan ugu soo noqdo waxa weeyaan dulumka Jabuuti ka taagan iyo dulumka dadka reer Jabuuti annakana haysta iyo shacibweynaha reer Jabuutiba haysta. Waxa weeyaan 13 cisho ayaan xidhnay dhibaato yar oon sheeganay. Dhibaatada uu noo geystay ministerka anteriyeerku, dulum uu ii geystay, iyo directeerka vaarigu dhibaato uu dulum uu adeerka u geystay oon ka hadalna awgeed ba 13 cisho xidhnay. Gaardaabiin maamu hayn, maxkamaduna lama geyn, xeerkii waddanka una lama marin. Marka waxa weeyaan halkaa waxaa ka caddahay inuu waddanku xeerba uu oolin oo raggaasi alle say jecel yihiin ay yeelayaan ee waxaanay ururba tahay association. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti waxaan nii sheegayaa dhibaatadan dhibaato na wada saamaysa weeyaan. Waan hadalnay, waan hadalnay, emili baan joognay. Wallahi waan ka sara kacno dulumka, wallahi dulumka ka sara kacno. Ismaaciil Cumarna waxaan ka leeyahay maaragtay inay war Xasan Guleedba xalku maray waad garan, Qadaaf xalku maray waad garan, raggii kaa horreeyey harxiniya baasaabo way socdeen. Aakhiradaada eeg, aakhiradaada eeg, waadna dulumtay, waadna dulumtay, aakhiradaada eeg. Adduunyuna ku talagelin, dhowr iyo 70 baa jirtaay. Ilaahay baa kugu xamilin halkan, awood baad ku leedahay, aakhiro ayaa kugu sugayna.
Ummadda reer Jabuutina maxaa oran?
Ummadda reer Jabuuti waxaan odhanayaa waar ka sara kaca dulumka. Ilaahay dadkiisa ma dulmo. Qofku isagoo isduleeyey maahayna qof Ilaahay duleeyey ma jirto.
Ee dulliga annakaas ku wacan.
Ballanta inay qabteen.
Dumarkeennii baa ka ooyaya halkan meediyaga ka wada ooyaya. Sanaanta koowaad waan dhegaysanaa, qof maalin quraata ka damqaday ma lihi. Ya maaragtay libereyma waraaqda ku qoranaa sare kacaynaa. War taa maahayna, war dhimasho, dhimasho, dhimasho. Ilaahay aakhiradu Ilaahay naga dhigaya. War aan dhimanno, inta naga dambaysaa noolaan.
Ballanta mise ceshay nin?
Ballantii way noo qabteen ilaa iminka toddobaad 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 buu noo riixaya. Marka war Ilaahay baa annaka wax noo haya. Eese waxaan doonayaa inaan reer Jabuuti tuso dulliga iyo dulumka inaan anaku iskugu wacanna. Cid noogu wacan ma jirto, cid noo maqanna ma jirto. Ee walaalahayow.
Waa adigaa maqlaya, waa adigaa maqlaya, waa dhalintii magaalada. Ku soco, ku soco hooyo, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum reer Jabuuti, waan i salaamay. Waxaan halkan usoo fadhiistay mar labaad waxa weeyaan 13 cisho ayaan xidhnayn dhibaato aan sheeganay awgeed baan 13 cisho xidhnayn. Maxkamaduna lama geyn dhibaatadeedu, maaragtay inay noolama jawaabin, noolaguma jawaabin. Waxa weeye madaxweynaha waxaan doonaya inaan weydiiyo dhibaatadan ma dhib adigu aada la og tahay dowladdan in ay shicibka saa loo galo, mise waa wax ay kuwan kaa hooseeya ay geysanayaan? Dee haddii dhibaatada dhibaato ay maaragtay inay aad isla ogtihiin ay tahay, dee wakti baa jiro oo wad baa jira oo maaragtay inay waad ka tegi doontiin. Tan si raggii niga horreey bay uga tegeen, waad ka socon doontiin. Laakiin waxaan nii sheegay waxa weeyaan reer Jabuuti waxaan ka leeyahay maaragtay inay war dhibtani maanta ninba marba u tallaayo, war aan ka sara kacno. Haddaan ka kici weyno, qaybteenna waxa ku jira uun gabood, qayb annaka naga midana magaalada dhexdeeda ma ku dhex dhaandhaamiya, ku dhex calaacalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa adigaa maqlaya, waa adigaa maqlaya. Dhegayso ka labaad, waa kana, dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa 13 cishaan xidhnayn. Waagii saan uga hadalnay xaggan 13 cishaan aan naxareeyey kamasaraagaan ku jirnay. Ninkaa Cabdikariim baa nahayey oo lanoo dhiibay. Ballamihii lanoo qaadayna weli waxba kama hayno. Weli tii arrinkii aan ku jirnay, maaragtay gaajadii aan sheeganaynay iyo dhibaatadii aan sheeganaynay unbaa weli no aan ku jirnaa. Xaaladeedan wax isbedela ma jiro, wax isbedela oo iminka reer Jabuuti oo dhacay ma jirto. Dee madaxweynuhu, monsieur le président, miyaad la ogtaa arrinkaa? Ilaa wasiir ilaa directeur, ma waxaad la ogtaa dadka reer Jabuuti inaa san laga yeelo oo saa loo tacdiibiyo oo la buusho oo gaajada lagu xakumo? Cinquième mandat, monsieur le président, waad ku diyaarinaysaa oo waxaad leedahay cinquième mandat iyo ololeeye aqalaa la bixiyaa oo leeyahay dad baa la siinaya, cid qaadanaysana ma jirto. Xagga mananiyo walaalahays wala dul fadhinaa oon leenahay maqsin maqsinaan kala galna anaga ee reeraayagii waxaan siinanay jirin. Ay dumarkii xaafadahooda u qada tegaan, annaguna suuq ayagaan ka xayraana. Markaa de waxaad nolol aan nool nahayn ma jirto, nolol aan maaragta aan haysano oon maanta reer Jabuuti ku sheeganayno ma jirto. Ninka Oromee soo gala markaaba shaquu bilowdaa, waa la shaqaysiiyaa. Aqaladii iminka ee Xaraamuus ilaa Eero ilaa aqalada dirteerada waxaa wada jooga waa Oromo. Reer Jabuuti maxaa u waayey inay shaqeeyaan oo la yidhaha cotisation laga qaado oo ay lacag bixiyaan oo keeska ay koodiseeyaan? Ma jirto. De waa nin shisheeya oo dalkiisii dhisaya, waxaa le aqaladoodii ay ku aaminayaan. Annaguna waa iska wada fadhinaa, soomeeraana ubadkayga waa xowlaana. Markaa monsieur le président, waxaan ku qabna dalka ma jirto. Markaabaad leedahay cinquième mandat waan doonayaa oo ummadda reer Jabuuti ha lai ololeeyo. Maxaan de markaa monsieur le président, ma waxaad la ogtaa directeeradan iyo wasiiradan iyo dibiteeyada hadday shaqo tahay, hadday wax kasta tahay, waa nin kay doonayaan Soomaaliya laga soo qaaday sidii kii hore markii hore yaa boorka joogo maanta ka shaqeeya oo yarkeeraayeen adeerku aa lagu bedelay isagoo forkilifidey, isaguna bacawu furaa saa ay keerkabuu qaataa. Waa andrasans wuxuu kusoo shaqa tegay, monsieur le président, waa ministerka intérieur-ka iyo adeer umaadu ah. Waana kuu sheegnay, waxna kama qabanaysa. Boorkaa dooraa la joogaa, waa la wala garanayaa. Caateeyaa la yidhaha, caateeye wuu garanayaana. Markaa monsieur le président, waxay jiraan inaad waxa aragtid baan doonaynaa oo dadkan la hadashay haddaad dee loo ogeyn oo dee waxaan aad ugu talagelin ood lahayn.
Waa adigaa maqlaya. Caateeyaa la yidhaahaa buu ku yidhi. Saambaabiye weeyaan, saambaabiye weeyaan. Ku soco hooyo.
Ilaahay Ilaahay waaxidkaa yaan kugu xawilay, monsieur le président. Awlaad baad leedahay, awlaad baan leenahay, nolol baan doonaynaa. Si aad kuwaaga nolosha ugu doonaysid, eed wax ugu qabanaysid, eed ugu jirrucoonaysid, eed dhibaatada ugu nacaysid, yaad Ilaahay.
Waa adigaa maqlaya. Awlaad baan leenahay ku yidhi. Awlaad baad leedahay. Hooyooyinkii aqaladooday u cunto tagaan buu yidhi, annaguna shoomeer baa nahay. Waa kaa dee. Kuwaasi waayo Muumin iyo Sharmaarke kani fuwaariiga haysta iyo Muumin hadaafka wasiirka maaragtay arrimaha gudaha. Dee ka arrimaha guduhu wuu soo hadaafay, laakiin kuwani dhulkay ku dhasheen de. Kuwani waa wadanigii dhabta ahaa dee, waa mamaasankaan ku indha buuxinayn de kuwani. Waayo ciidanay ku dhasheen, kuwii aad soo waariday ma aha. Kii shafka taagnaaye gaardikoodka haystay, kan kale mafaatiixda nure maarvingey, kan kale maariinka haysta ee tidhaaho maxay ahayday Xalane, kuwanaa kaga xaqle de. Soo kuwan mamaasankii dhulka ku dhashay dee san u ciyaya, kuwani maxay yihiin? Haa, marka wadaniga lama doonayo, taasaa noo caddaynaysa. Taasaa noo caddaynaysa. Caaq Ismaaciil, waxa aad u maashaa waxaan annaga naga mid ahaynan dadka yaga ahayn. Kuwa yagiina waa kuwan de, waa kuwan masaakiintii dhulka ku dhalatay ee reer Jabuutiya dhaladka ahaa. Waad ka maarantay oo ma indha kuma kuwan ma indha kuma indha buuxinayaan soo maaha. Aqalaad bixisaa buu ku yidhi, annagoo shanaan isdul fadhinaa qof iyo maqsin ka galnaa guryaha yagii. Dee guryaha aad bixisaan ee sitii nasiib kuwanaa le maa mise kuwani uma qalmaan? Sharmaarke waa yarkeene fuwaariiga ku naaxay. Dhibaatooyinka ugu filan faraqaad ku haysaa Sharmaarke. Maxaa raggan tolka ayaad u caarcaarin? Aa, maxaa dhacay? Miyay indha buuxin laayihiin? Waddaniga dhaladku de idinma indha buuxiyo, cidduu doono ha ka soo jeede. Idinku waxaad doontii inood shukaysiin wixii lasoo waariday baa dani idinku jirta. Boorkaa loo shaqo geeyay nin bilaa waraaqa Caaq Ismaaciil, kuwii waraaqa lahaana waa kuwa sidan u ciyaya. Marka maxaad noolodhan shumandaashanaad lagugu siin maayo dee qalinkaa lagugu rogi, waad iska socon. Ragga saaxiibal ciyaalka ee aabbaha ah ee hooda sheegtee dan sheegtay yidhi war waan bahanahay baa 13 cisho séquestration weeyaan. Ce n'est que séquestration de 13 jours. Xaq uma lihid inaad qof xaq iyo xaquuq la'aan ku haysato adoon maxkamad geynin. Kii kale halka hor fadhiyay ee Cabdikariimka gacan ku dhiiglaha komisaariyaaga aad dhigateen ee magafe u shaqeeya soo maaha, waxay 13 cisho xaq iyo xaquuq la'aan ku haystay. Yaa u baneeyey maxkamad la'aan 13 cisho? Waa séquestration. Séquestrationkuna shuruuc gooniyuu leeyahay, laakiin qawaaniintu maalinta iyo xaqu ifo waa laysku xisaabsan, waa laysku xisaabsan. Ragganina waa boqolle, waa ragga berri idinla xisaabtami doonay dhaladka ee reer Jabuuti. Ku talagala kuwanaa annaga kuwa yagiiyo kuwanaad soo waarida annagu shaqo kuma lihin. Kuwanaa le dhulka iyo ciidda iyo calanka. Taa ma og tahay adu Caaq Ismaaciil? Dhagaha fur baa ku yidhi, dhagaha fura, furaha ka saaro, cukay si fiican um geli. Dhowdhow baad noqotay. Carkee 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 sidii laguu lahaa ayay dhalintii sidaa u wada daa'imo tahay u ciyaysaa. Annagu xaqoogii baan doonaynaa, inay shaqo si dhaqsaa u helaan baan doonaynaa. Idinkuna dhalinyaro waa kuwa laydinla hadlay, fadhiga kacoo israaca, war dariiqyada buuxiya, waar soo baxa, waxba layna yeeli maayo. Innagaa guusha leh, guusha innagaa leh, oo xaq baan ku dagaalamaynaa, oo ciil baa nahay, oo dalkeennii baan madluun ku nahay, oo dadaan u dhalan baa loo maalayaa oo lagu korinayaa, balaayaanaan garanayn baa laynagu korinayaa. Ha ka kacno fadhigoon israacno, wixiina dhacsano. Raggana waxaan leeyahay 13 cishaad sheegaya, 13 sannadood haddii laydin xidhayo dib ha u noqonina, dib ha u noqonine, tallaabada hore u qaada. Kuwanaan dadejino, harajaanan dadejino, hayna dhaafaa, waxba inooma soo wada. Caaqana waa layna hor wada, tala ma hayo. Anaa xaqiiqda inii sheegaya, tala uu haya iyo taguu leeyahay midna ma jirto. Iska soco Caaq Ismaaciil, bye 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 baan ku yidhi. Cidhib baraka leh haddaad kaga bixi weydo, walle adoo foorara oo katiinadaysan baad ku socon, ku talagaltaa. Waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti. Fadhiga ka kaca inagoo midaysan, dulliga aan iska rogno, heeryadaan iska kor qaadno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.